Ayaa sheegtay inay maalinta beriya sii wadi doonto nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale qalab lagu nadiifinayo dooxaasi kala wareegtay hablo muxsimiin oo ku nool dalka dibaddiisa, kuwaasoo qayb weyn ka qaadanaya nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadii lagu wareejinayay qalabkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale mas-uul ay usoo wakiishaan habluhu qalabkan ay ku wareejinayaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waanu ugu mahad celinaynaa, waananu ducaynaynaa alaabtaas loogu talagalay magaalada Hargeysa ay ugu soo deeqeen iyo garashada ay garteen inay magaaladoodii Hargeysa ay ka dhasheen ay u baahan tahay. Shantaa hablood ba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay keeneen alaab aad iyo aad loogu baahi qabay oo ay Hargeysi 100% ay baahi weyn ay u qabtay. Intaa iyo in ka badanna, insha Allah biidnillaahi kariim, waan rajaynaynaa inay na soo gaadhsiin doonaan. Qurba joogta kalena waanu ku dhiiri gelinaynaa inay magaaladooda dib soo eegaan, ay waxgashadaan, ay ku sadaqadaystaan. Sadaqadu ma aha ta la geliyo masaajidda oo keliya, waxa weeyaan waa ta lagaga shaqeeyo waddooyinka, waxa weeyaan waa ta lagaga shaqeeyo nadaafadda. Sadaqaddu way macno badan tahay. Annagu diyaar baanu nahay haddaanu nahay hoggaanka golaha deegaanka oo uuna hogaaminayo maayirka iyo xildhibaanada xubnaha golaha deegaanka dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Shantaa hablood 100% way mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr baanu leenahay, waanu ducaynaynaa. Shacabka kalena waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaynu ka shaqayno nadaafaddeenna, inaynu ka shaqayno magaaladeenna, aynu qurxisanno, aynu hagaajisanno. Waa dad jecel inay dalkooga qurux badan oo nadiifa oo cagaaran oo hagaagsan inay arkaan. Reer Hargeysa gudaha inta joogtana waxaanu leenahay, qurba joogtii waad aragtaan, intiina shirkadaha ee si fiican uga qayb qaadatay ololihii ugu dambeeyeyna waan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan intaa laga sii badiyo oo Hargeysi ay dareen xooga ay qaadato. Waa loo soo jeesanayaa. Magaaladeennu, laamiyadeennu ma fiicna oo ma qurux badna. Insha Allah biidnillahi kariim, markaynu isku tashanno, aynu gacmaheenna isku geyno, intaalkeenna aynu isku wada geyno, waxaanu aaminsannahay in Hargeysa ay qurux badnaan doonto, la hagaajin doono, ay la mid noqon doonto caasimadaha aynu hiigsanayno ee jaarkeenna. Hablahana waanu ducaynaynaa. Allaha barakeeyo, Allah awlaaddooda ha ugu barakeeyo. Sadaqada iyo alaabta ay la soo baxeenna Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Hawshani waxay ka timid hablo reer Hargeysa oo jooga Maraykanka, gaar ahaan labada gobol ee Maryland iyo Georgia. Hablahaasi waxay aad iyo aad uga mafsuudeen oo cajabgeliyey hawshii ololaha dooxa weyne Hargeysa. Kadib wadatashi bay sameeyeen, way wada hadleen, maxaynu kaga qayb qaadan karnaa bay dhaheen. Rogrog fara badan kabacdi waxay adigu garteen inay agabkan aynu halkan imika ku wareejinayno oo ah 30 xabbo sababkaa xashiishkaa inay ku wareejiyaan golaha deegaanka cusub iyo maayirkooga. Arrinkaasi anay soo wakiishan inaan ku wareejiyo haddii Alla idhaa waxaan doonaya.